Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada qodobada wararka barqanimo kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kala hadlay arrimo quseeya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan badda. Puntland hogaamiyaheedana waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay xukuumad ka kooban 21 wasaaradood. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe ay doonaysa in wadahadal ay kula bilowdo Al-Shabaab, laakiin hal shardi oo adag ayay markaasi ku xirtay bilaabidda wadahadalkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyana waxaa markaasi u bilowday su'aalo weydiin. Khazana waxaan idinkaga haynaa gaajo ayay u dhimanayaan qaar ka mid ah shacabkii la dulmiyey ee reer Gaza, xilli go'doon xooggan weli uu ka jirto magaalooyin ka tirsan dhulka Falastiin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sugan ayaa kulan waxa uu halkaasi kula qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankaas uga wada hadlay iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada dal oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida ilo xogogaal ahi ay markaasi soo tabinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulankooda aada ugu gorofeeyey xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa marxaladihii ugu dambeeyey iyo halka uu hadda xaal marayaba uga warbixiyey dhigiisa Jabuuti oo xiisadan si aan gambasho lahayn iyana ula safatay Soomaaliya, isagoo ah markaasi madaxweynaha Jabuuti, guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo dalal kaleba ay markaasi ku wada jiraan. Jabuuti aad waxay u doondooneysaa inuu guuldareysto qorshaha Itoobiya ay badda ku raadineyso markii laga soo tago damiirka Soomaalinimada iyo garabka walaalnimo ee Soomaaliya ay ka heshay Jabuuti. Haddii Itoobiya ay hesho marin biyood, waxay khasaare dhaqaale oo xooggan markaasi ku tahay Jabuuti. Malaayiinta Itoobiyaanka ah, maadaama dalkooda uusan lahayn dekado ama bad, waxay sahayda u soo martaa dekadaha dalka Jabuuti, halkaas ayaana looga daadgureeyaa dalka Itoobiya shixnadaha ganacsi, cunnada qutul daruuriga ah iyo wax kasta oo caalamka ay markaasi ka keensadaan. Taasi waxay Jabuuti kusii markaasi qasbaysaa inay sii adkeyso garab istaageeda Soomaaliya si Itoobiya aysan marinbiyood u helin, suuqaas weynna uusan Jabuuti markaasi uga xirmin. Puntland haddii aanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xukuumaddiisa cusub habeenkii xalay. Xukuumaddan ayaa ka kooban 21 wasaaradood oo 18 ka mid ah ay rag ku magacaaban yihiin, 3 wasaaradood ayaana haweenka loo dhiibay. Wasiirka koowaad waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Wasaaradda amniga waxaa loo magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakeyn oo gobolka Bari ka soo jeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa isna mar kale kusoo laabtay Cabdi Faarax Siciid Juxa. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Puntland waxaa loo magacaabay Maxamed Faarax Maxamuud, halka Daa'uud Maxamed Cumar isna loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Fu'aad Abshir Axmed Adeer ayaa isna loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Siciid Jaamac Cali Qoorsheel isna waxaa loo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland waxaa loo magacaabay Faarax Cawad Jaamac, halka kan dekedahana loo magacaabay Shaakir Maxamed Guleed. Sidoo kale wasiirka duulista hawada Puntland waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Bilan Nuur. Maryan Axmed Cali iyana waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka. Wasiirka warfaafinta mar kale waxaa kusoo laabtay Maxamuud Caydiid Dirir. Kan ganacsiga iyo warshadahana waxaa loo magacaabay Axmed Shira Siciid. Sidoo kale waxaa xubnaha la magacaabay kasoo dhex muuqday Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiilkayna Faroole, kaasoo markaasi isna loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Weliba Maxamed Faroole waxa uu ahaa siyaasigii dagaalka kula galay Garowe xukuumadda Siciidani. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xage ayaa loo magacaabay wasiirka kalluumeysiga. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle isna waxaa loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Liibaan Muuse Cusmaan ayaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo biyaha.
Halka Ubax Cabdirashiid Maxamed loo magacaabay wasaaradda gargaarka. Maxamed Cabdulqaadir Saalax ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha, halka Hodan Siciid Xasan iyana loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland. Ma jirto weli magacaabista in la magacaabay markaasi xubnaha wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Haddii aanu Muqdisho dib ugu laabanana, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho kooxda Al-Shabaab ee dalka markaasi ka dagaalanta haddii nabad lagu helayo. Waxaase uu shuruud ka dhigay inay joojiyaan dilalka iyo qaraxyada ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi sheegay in marka hore ay xukuumaddu diyaar u tahay wadahadal inay la bilowdo kooxa Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish intuba, laakiin marka hore iyaga laga doonayo inay joojiyaan gumaadka ay ku hayaan, sida ra-iisul wasaaraha hadalka u dhigay, shacabka Soomaaliyeed. Nin qarxinaya dadka oo markaasi dagaal ku jira in wadahadal la furo inay adag tahay ayuu markaasi ra-iisul wasaaruhu sheegay. Dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu waxay sheegeen diyaar inuu yihiin wadahadal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Shabaabka dhankooda xitaa dhowr jeer waxay sheegeen wadahadalladaas inay gelayaan, laakiin shardigooda uu yahay in gebi ahaanba ay baxaan ciidamada ajnabiga ee Soomaaliya jooga. Haddii aanu eegno, waxaa markaasi su-aalo weydiin ay ku bilaabatay hay-adda duulista, mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha duulista ayaa waxay markaasi la kulmeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaraddaasi Xildhibaan Fardowse Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda Xildhibaan Cabdow Xaydar iyo agaasimaha wasaaradda Axmed Macalim. Xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaana guddiga, ayaa waxay markaasi kormeereen goobaha ay ku shaqeeyaan xubnahan, waxaana sidoo kale ay markaasi iyagu ay sheegeen in talooyin ay soo dhageysteen, su-aalo weydiin ayay sidoo kale sameeyeen, kuwaasoo qayb ka ah in dabagal lagu sameynayo shaqada ay markaasi hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay qabanayso. Ugu dambeyna daawadayaal, haddii aanu Gaza eegno, xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa ka jirta magaaladaasi oo muddo ay markaasi gumaad arxandarro ay ka geysanayaan ciidamada Yahuudda. Waxaana telefishinka Aljaziira maanta uu soo bandhigay ama uu wariyey warbixin ku saabsan in markaasi gabarh Falastiini ah oo lagu magacaabo Sahar Albadda ay gaajo ugu geeriyootay waqooyiga magaalada Gaza, xilli markaasi si weyn looga deerinaya maalmihii lasoo dhaafay xaalad aadannimo oo aada u daran oo markaasi ka dilaacda gudaha magaalada Gaza. Muddo ayay dagaalamayaan Xamaas iyo Israa'il, dhibka ugu badanse waxa uu gaaray shacabka masaakiinta ee Falastiin.